الملك يومئذ الحق للرحمن.
وقد تقلقل في كياب كل منا مالئا الأركان.
Dareen waalid gabay daaran oo duciya maamuusa.
Isku joog jannada laga keenay oo boqora ayaa laga dhigaya. Qur-aanka barakadiisu way ballaarhanta.
Aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo asluubiyo dulqaad.
Si aad qur-aanka u xifdidaan, inaad dadaal horta la timaadaan, inaad dadaal la timaadaan.
Labada maamula idin soo marayba runtii waxaan odhan karaa juhdigooda iyo dadaalkooda midhaha maanta idin hor fadhiyay ka muuqataa.
Waxaa loo baahan yahay halka xadiidaynu maqalno iyo halka aayadaynu maqalno inaynu dhaqan gelinno. Barashada qur-aanka iyo baristiisu wax weyn weeyaan.
Almaqru'u laa yunsa walmaktuubu laa yubla. Wax kastoo la akhriyo waxa weeyaan qur-aanku wax la iloobo maaha. Sidaan wada ognahay, qur-aanka Ilaahay waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna uu ku soo dejiyey subanaheennii sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dhibay malaku Jibriil. Maraatibtaa ayuu qur-aanku soo maray. Ilahay wuxuu yihi: wainahu latansiilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundariin, ayuu Ilahay subxana wa tacala yihi. Qur-aanku wuxuu ka bilaabmaa suuratu Faatixa, waxaanu ku dhammaadaa suuratu Nnaas. Waxa uu qur-aanku soo degayey oo Nebi Maxamed ku soo degayay calayhi salaatu wasalaam 23 sano. 86 suuradood waxay ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka jooga. 28 suuradoodna waxay ku soo degeen isagoo Madiine jooga. Waxaanu ka kooban yahay qur-aanku, si aynu wada ognahay, waanadii culimada inoo dhameeyee, 114 suuradood ayaabuu ka kooban yahay. Labada magac, magacyo badan buu leeyahay kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala, laakiin labada magac ee ugu qaalisan ee qur-aanka ku soo noqnoqda in badan waxa weeye alqur'aan iyo walkitaab. Labadaas magac ayaa ugu qaalisan oo in badan kusoo noqda, isagoo magacyadiisu ay wada qaalisan yihiin. Waana labada magac ee ku tusinaya in qur-aanku jiro, haddana lana jaan qaadayo casri kasta. Almaqru'u laa yunsa walmaktuubu laa yubla. Wax kastoo la akhriyo waxa weeyaan qur-aanku wax la iloobo maaha. Walmaktuubu laa yubla, wax kastoo la qoraana maaha wax baaba-aya. Qur-aanku Ilahay wuxuu yihi: qur'aanan carabiyan kayra dii ciwajin lacalahum yattaquun. Waa qur-aan aan la bedelayn oo funuun iyo cilmiyo badan ku sugan yihiin, xigmado badan Ilaahay subxana wa tacaala dhex dhigay. Waxa uu xujooyin cadcad oo makhluuqa Ilaahay abuuray qof kasta dul saaran oo ilaa qiyaamu saaca saarnaanaya ayaa waxa weyaan Ilaahay subxana wa tacaala dhigay. Dhammaan marti sharafta aynu kusoo macsuunay, aynu maamuusnay xuduurkan xafladdeena, qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan mar labaad ku salaamayaa, ku soo dhaweyneynaa, maadaama iyagoo waqtiyo badan ay lahaayeen, duruufo kala duwan lahaayeen, howlo badan inoo soo baajiyeen, ayaan mar labaad uga mahad celinaynaa. Sacabka utuma marti sharaftaa ay nagala soo qayb gashay. Soomaalida hore waxay u tiri: sooryo sooryo ka sug nin socda, salaan ka sug qof socda, sooryana ka sug qof sugan, qof jooga, ayaa Soomaalida hore u tiri. Waxaanu leenahay soo dhawaada, soo dhawaada xafladda qalinjabinta markaska Almaahir bilqur'aan ee khatita qur-aanka ah, sideedda arday qur-aanka qalinjabiyey. Waan insha Allah tixi doonaa sidii iyo dadaalkii marxaladihii uu soo maray markasku. Waxaan u dabaaldegaynaa, lana dabaaldegaynaa ardayda qiimaha badan ee bartay wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa. Munaasabaddan saaka waxay daaran tahay 8 arday oo xifdiyey oo dhameeyey qur-aanka kariimka ah, 32 arday oo qaadanaya shahaadada 20-ka jis, 15-ka jis, 10-ka jis iyo 5 jis, arday qaadanaya shahaadada qiraa'at walkitaab, Ujeeddada xafladda saakaan iskugu nimi waa taas. Aada iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa ardayda, maadaama waalidiintoodii aynu nahay. Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku camal fala, dadkana sii gaadhsiiya waxay barteen. Intaa kadib, martida culus ay nala joogta ee balamo kale iyo howlo kale lahaa, waxaan aada ugu mahad celinayaa marti sharafta sida waktigooda inuugu soo huray. Marka walaalayaal, waxaan dardaarkaygu yahay oon ku celcelinayaa inay waalidiintu nala shaqeeyaan. Anigu haddaan macallimiintii nahay kama seexano ardayda, waxaan jecel nahay inay wax bartaan. Macallinkuna wuxuu ugu jecel yahay ardayga waalidkiisu mar kasta daba socdo ee idhaa ilmahaygii ka waran, waa tana farxad gelisa. Haddaanu maamulkii anu afkii macallimiinta iyo maamulkaba ku hadlaya, waxaana farxad gelinaya waalidka noo yimaada ee idhahda ilmahayga xaguu maraya, xaaladiisa ka waran, qur-aankiisu waa sidee, ee noo soo dhegaysan ilmaha ee isagu noo yimaada ayaanu jecel nahay, aanu ku na farxad geliya. Halka maanta waxaan ku maamuusi doonaa 70 arday oo ma garanaysaa maraakista Almahir dhigta, qaar iskugu jira yar yar, qaar qur-aankii xifdiyey, qaar soo dadaalay oo 20 jiis maraya, qaar 15 maraya, way isku wada jiraan. Ardaydaasaan aada u soo dhaweyneynaa, lana dabaaldegaynaa, la farxaynaa. Maanta waa maalintoodii. Waxaan jecelahay mar kasta in waalidku ducadiisa waa la aqbalaa, weliba hooyada. Waalidiinta iyadoo labada waalidba ducadooda Ilaahay aqbalo, haddana waalidka hooyada Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo. Markaa waxaan jecelahay waalidiintu inay ilmaha u duceeyaan in Ilaahay qur-aanka u fudaydiyo, xilna iska saaraan, waayo qur-aanku waa martabada waalidka kor u qaadaysa maalinta qiyaamaha. Qofka waalidku markuu dhinto ilmihiisa qur-aanka xifdiyo, qur-aanka u akhriya, jannada maraatibta kor baa lagu qaadaya. Markaasuu oranaya xagaan ka keenay, markaasaa la oranaya welidkee saalixaa dhashay ee qur-aanka xifdiyey ayaa kuusoo duceeyey, qur-aan kuusoo akhriyey ayaa la oranaya. Maalinta qiyaamaha markuu yimaadana waxaa loo xidhi doonaa xullatayn, isku joog jannada laga keenay oo boqora ayaa laga dhigaya. Qur-aanka barakadiisu way ballaarhanta, kuma koobna uun ardayga bartay, waxay gaadhaysaa waalidkii ka qayb qaatay, waxay gaadhaysaa cid kastoo ilmahaasi baro, manfacadiisu way gaadhaysaa. Waalidiinta iyo ardaydeena qiimaha badan, waxaan mar labaad la faraxsanahay oo la dabaaldegayaa oo ay farxad gelinaya maamuuskooda iyo ma garanaysaa wanaagooda.
Kiina idinku khayrka badani waa ka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Macallimiintu iyo maamulka macaahideennan ama maraakisteennan Maahir Khayriye weyn bay ku sugan yihiin intaa qur-aanka ay barayaan dadka, dadka baranayaana khayriye weyn bay ku sugan yihiin. Xadiiskaasi nabigeena waxaa ka wariya Cusmaan bin Cafaan baa ka wariya. Waxaa sanadka ku jira taabicigii weynaa ee Abu Cabdiraxmaan Assulami. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay halka xadiidaynu maqalno iyo halka aayadaynu maqalno inaynu dhaqan gelinno. Barashada qur-aanka iyo baristiisu wax weyn weeyaan. Waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala dee fadligiisa iyo ka goyoon mayno haddaynu halkan kaga waranno, laakiin waxaan dhiirigelinaynaa ardaydaasi maanta qur-aanka dhameeyey iyo kuwa kusoo xigaba. Waynu baarigayna, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Dareen waalid gabay daaran oo duciya maamuusa, oo doorkay hooya leedahayna gabay dhabu daraaseeyey, oo haatan soo degay bal aan delka ka higaajo. Si kastoon dadaaliyo waxqabad kula daba joogo, walle dahab ma gooyaane, Ilaahay ku darajee hooya macaan labada daaroodba. Hooyoy daraadday maxaad waaye dalan baabtay, dadkoo seexday laylkii maxaad igu dul soo jeeday, gaajo inaan dareemiya maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiya maxaad samaha ii doortay.
Aakhiro marka la gaarana qur-aankii ma hadhayo, waxaan kaloo dhan waa hadhayaan, guryahani waa hadhayaan, guryahan iminku ma raacayaan dadkii lahaadee, halkaasuu kaga tegaya. Laakiin qur-aanku wuu hortaagan yihin sawirkan qur-aankay. Aakhira la soo saaray dadkii, qofkii baa soo baxay, qur-aankii baa ag socda sidaa harku Hadhku muu kaa hadhaa? Qof bilaa hadhi ma jiraa? Yaa cadeedaa u baxo, hadhkaagu mee? Soo idima daba soconaya un. Qur-aanku waa kaas. Haddaad bilaa qur-aan noqotay, waa qof bilaa hadha, yani meel caadiya ma joogtidee. Haddaad qur-aankaaga wadatana, hadhkaagu waa fiicnaanayaa. Markaa waqtigaagana ka faa'iidayso, diinta Ilaahna kor u qaad.
Hadalka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan kiina qur-aanka barta, dadkana sii bara. Kolley marti sharaf badan ayaa jooga. Hadalka waan soo koobi doonaa. Ee arrinta labaad, ardayda waxaan doonayaa xaggii fariimihii ardayda ayaanu soo galay. Ardayay, waxaan rabaa arday waliba horta inuu waxa weeyaan wuxuu gacanta ku yar wadwada iska dhigo, xaggana uu soo eego, dhagahana si fiican uu markaa waxa weyan u furo, oo dhegtana qabsan dee, dhegtana gacantaa saaraya, si fiican ila socda. Waayahay, ardayda waxaan idiin sheegayaa, barashada qur-aanka iyo xifdigiisa iyo barashadiisu wax iska imanaya maaha. Adduunyada wax si fudud lagu helaa oo qiimali ma jiro. Qur-aanku waa qaali, waana shay culus. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa Nebi Maxamed Ilahay ku yidhi. Hadal culus baanu nebi allow asaa waxa weeyaan lagu hadalka nebiga loo waxyada lagu tuuray dushiisu waa hadal culus. Marka waxaa la rabaa haddaba ardaye, qodobka koowaad aan idiin sheegaya waxa weeye, idinka si aad qur-aanka u xifdidaan inaad dadaal horta la timaadaan, inaad dadaal la timaadaan. Waxaan lagu hawshoonna lama helo. Waxay carabtu tidhaahdaa: duuna shahdi ibaru naxli. Malabka macaan qaniyada shinidaa ka sokaysa. Soo malabkuma macaana, shinibaa gaadh ka haysa. Qof u badheedho oo arrintaa waxa weeyaan u diyaargaroobunbaa kala soo bixi kara malabkaas. Markaa qur-aankan qiimaha leh daal iyo tacab baa ka horeeya. Intaad meel fadhiisato ood kitaabka la kala baxdo ood akhrido, sidaad u akhriyaysaad marba waxa weyan inaad gaajootaa la rabaa oo inaad daashaa la rabaa.
Ninka qur-aanka bara, dadkana sii bara. Khayryada intaa leeg qur-aanka lagu helay. Waxaa warkaa sheegay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadliga iyo gallada iyo deeqda iyo minadaana cidda bixinaysaa waa isaga, cid kaloo kuugu deeqaysaa ma jirto.
Runtii Markasu Maahir waxaan aada iyo aada iyagana ugu mahadnaqayaa maamulayaasha kala dambeeyey ee heerkaas soo gaadhsiiyey iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaantoodba iyo marti sharafta dhammaan. Jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Intaa kadib, markaska Almaahir waxaanu in badan saaxiib ahayn sheekhii hore, Sheekh Cabdinaasir Abiib Ismaaciil ee iminka Imaaraadka jooga. Sheekh Sadaamna dushu baanu iska naqaanay. Labada maamula idin soo marayba runtii waxaan odhan karaa juhdigooda iyo dadaalkooda midhaha maanta idin hor fadhiyay ka muuqataa. Waxaan leeyahay maamulayaashaas Ilaahay ha idin xifdiyo, Allahna ha idin barakeeyo. Macallimiinta garbaha iyo baalasha idin ahna ee hablayeynamaba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha sharfo. Waalidiinta carruurtaas quruxda badan soo qabanqaabisayna Ilaahay iyagana ha maamuso. Ardayda hablayo inamaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfo.
Walaalayaal, aynu ka warhayno maamulaha iyo madrasadda aynu ardaydeena u keennay, aynu kala warhayno, aynu ogaano ardayda, aynu maxay hayday kala warhayno, maxay hayday maamulaha ardayda aynu kala warhayno ayaan idin leeyahay. Maxay hayday, kolley aniguba waalidiintan ka mid ahay, waalidiintaasoo aada u gaabisay oo maxay hayday kolley xilkoogii aan kasoo bixin baan ka mid ahay. Marka insha Allah wixii imiga ka dambeeya aynu ishagaajino, aynu bal hadda dadaalo, aynu maamulaha garabka qabanno, aynu ardaydeena inoo hayo aynu ilaalino. Caruurteeni buu inoo hayaa, bal aynu kala warhayno, aynu ilaalinaan leeyahay. Marka runtii culimada hadashay hortay hadashay.
Waalidaaka calayhimaa malaabisu anwaarin min attaaji waalxulaa, Imaamu Shaatibi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, isaga oo tilmaamaya qiimaha Qur-aanka xataa waalidku ay ka helayaan, taaj xariiraa loo goglayaa, taaj xariira ayaa la huwinayaa buu leeyahy, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa, uu ugu deeqayaa meesha.